Aabbayaashan carruurta laga qaadanayo oo lagu gumaysanayo galbeedka oo kale, ilmahoodii iyo lagu dhibaayo qoyska nolosha, dee ma arkaysa macnihii dowlad xooggan markay helaan gurmad bay heli karaan sooma waddan ay ku noqon karaan baasaboorkooda oo sharaf.
Liyaa la hadli karaa adigu weligaa ma ilmo Ruushoo la qaato, ilmo Kenyaanoo la qaato, ilmo Etoobiya la qaato, weligaa ma maqasho?
Maya.
Xataa Eritrea iyo xarunta lagama qaato.
Iyo Turki. Iyo Turki maya.
Iiraan ilmo kuweeraa la qaato, ilmo Turkiyo la qaato, weligaa ma maqal.
Maya.
Ilmo marma ma jirto, ilmo Sacuudiyo la qaato ma arag, ilmo ileen dibadda way nagula nool yihiin.
Ha sheegin.
Ilmo Kuwait, aniga magaaladan deganayo, Sacuudiya Kuwait aa u badan dadka jaamacadda arday dadka dhigta 80% waa Carab. Western Kentucky University, WKU, jaamacadda leela dadka dhigtaa. Marka annagu haybadii iyo dowladnimadii iyo jacaylka dalka iyo dad jacaylkee soo celayna, colaadana waa damihayna. Markii Farmaajo ka tagaya ma colaad baa jirta? Colaad Shabaab ma colaad kalmea waddanka jirta?
Soomaali oo qaxootinimo iska dhacday baa la arki doonaa dhe.
Waddanka blue
Soomaali oo qaxootinimo ka faantay oo xornimadeeda.
Soomaaliya iyo qaxootinimo iska dhaad, waxaa la arki doonaa sidii ninka la yidhaahdo Washington ama ninka la yidhaahdo Switzerland dhex marayo, gaarigaaga saa ugu raaxaysahay oo macallinka lugeeya qaylada badneed waa ku faa'iida lagu leeyaad arki doontaa. Waa keenayna Farmaajo, waa keenaynaa, sidaasaan dalka Farmaajona dictatorna dictatornimo uma socnaa duwan nabad nool.
Aad iyo aad.
Wax kasta ku hagaajiyayna, kadibna waa isaga tagayna waddankiina, waa idinkaasaan leenahay, waa iska dhex dhigayna. Guul baa Soomaaliya u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaa xaqiiqaa maantay Soomaalida qaxootinimada lagu shaabadeeyey Soomaalinimo inay qaxootinimo aanay jeclayn hadda. Inta badan anaa markhaati ka ah inay xishoodaan, yaqyaqsi ay u qaataan maantay inay doonayaan baarlamaankooda inuu sharaf yeesho, sharaf iyo karaamo adduunka iyo dalkooda inay ku socdaan, macnihii baasaboorkooda meel walba ay ku maraan, macnihii sharaf dibadda ay ku tagaan inay rabaan aan ogaanay. Waa bisayl baa jira. Waxaan soo dhawaynayaa, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog, walaal kale oo Baydhabo ama Galmudug iga soo wacayna wuu jiraa. Doodda way noo furan tahay. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. Barihii bulshada Xasan Sheekh Maxamuud wuu idinka cabaadayaa, idinku dowladna ma tihiin, waa sidee? Waay.
Maalimow, adigii iyo Soomaalida waa salaamayaa. Yuusuf hadda sii bahayay iyo dadkii ka horeeyeyna waan salaamayaa. Soomaalida dhan waxaan leeyahay sanadkan sanad wanaagsan Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta oo xaqdarada hadda Xamar uga xerxeran na Ilaahay waxaan leenahay Allah ka sii daayo adowga. Inta maanta la barakiciyey iyo inta la rabo in la barakiciyona Ilaahay ha ka qabto ummadan masaakiinta ah. Intaasaan leeyahay sanadka cusub fadligiisa insha Allah. Haddaan intaas hore usu sii gudbo, Xasan bedel iska dhaafe, waxa waaye hadduu dowladda dhan bedelo, hataa masaajidada hadduu ku qasbo inay salaada u qanuudaan, hataa wax laga aqbalayo Ilaahay abuuri ma jiraan. Sababta tahay imaamka markii salaada oo la yidhahdo salaada naga bixi, waxaa laga sugaya ay tahay in oo faatahada u akhriyo. Haddii asoo in faataha akhriyo laga sugayo oo macnaha aayad kale uu akhriyo, waxa waaye salaadaasi waa jaban tahay. Sababtoo waajibaadkeeda ama waxa ay shardi u lahayd laguma bilaabo. Marka asaga iyo Hamsaba markay media soo istaagaan, wax ay ka hadlayaan wax Soomaalida ka sugaysa iyo wax dowladnimada ku saabsan maba ahaba. Marka bedelka Xasan dadka la shaqeeya ma ahane, bedelka asagaa la rabaa inuu isbedelo. Bedelka waa asaga waaye. Haddii asaga uu isbedelo, dadkana waa isbedelayan. Sababto tahay imaamkii asaga ah, si uu asaga uu sheeganayo, annaga mar horaan salaadiisa ka furnayba, annaga waa ka furnay Xasan, salaad maanan ka xirinba. Marka waxaa waaye ama dad ha bedelo ama sokeeye ha keeno. Hadduu hadda Soomaalida kale oo dowladnimada markii hore asaga uu ka xaarantimeeyey hadduu soo aruuriyo uu keeno, hataa waxa waaye asagay ku xiran tahay inuu isbedelo. Laakiin asagaba intuu wado anigaa ka taliyo meeshan, hadde Soomaaliya waxaan wada leedahay, wax qof keli uu leeyahayna maaha. Marka isbedel asaa laga rabaa maayna wiilasha islaameed oo magaca uu oga dhiila Xasan, dhalinyaradii magaca uu ugu dhiila, kuwii asaga la shaqaynayay daamuqushaash ay ahaayeen magacooda ku dheelay. Hadda waxaad u malaysaa sanadkii gebagabada lagu jiraa, maalin kasta daduu magacaaba, sababto tahay magaca uu ugu dheeli rabaa. Qof la aamino, qof walba in la yidhaahdo Xasan oo la shaqeeya eedaysanowa, Xasan oo la shaqeeya eedaysanowa, asaga waaba la qeedan qadin hayaaye, kuwii kaleu rabaa inuu macnaha si kale u galaafto. Marka waa ka xumahay. Marka waxaan rabay Soomaaliya waxaa u buuxsantay 34 sano ayaa u buuxsantay. 34 sano dowladnimo lama hayo. Marka waxaan bogaadinayaa horta dowladnimada dadka laga sugayo, walaalaheena maxaa way daaleen. Intaan ka badan inaan anaga aan ka fiirsano maanta waa faanaya aniga, raalli ah maalimo. Intaan ka badan inaan ka fiirsano ma aha. Digil iyo Mirifle wadanka waa federaal. Annaga waxa waaye uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga jareer weynaan nahay. Aniga gaar ahaan Shambaraan ahay, waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ku gowracanahay runtii lixda gobol ama saddexda gobol, meeshii la raacaba waa ku jira. Danteydana meeshay ku jirtaa. Annagaan ku qasbannahay inaan u istaagno madaxnimada waddanka Soomaaliya. Annagaana xaq, annagaana hogaamiyi karnaa. Sababtay tahay dad waxaan nahay oo degan shan taraalka, dad waxaan nahay oo Ilaahay dhulku ku beeray. Marka haddii 30 sano oo dadkan ay hoolaha naga dhexeeyo Soomaaliyeed ay halka keeni waayeen, waxaan leenahay haddii annaga u istaagi wayno, khaasatan dadka naga horeeyo waa Digil aw Mirifle ama khaasatan Digilka, hadday istaagaan annaga waa garab taagannahay. Mise annaga aan is ayuutayno, laakiin annaga dembi nagu tahay. Sababta tahay walaalkaaga gar i gardarab u gargaar. Marka inaan u gargaarno, ayagana way daaleen, waa isdileen, way daaleen, jifo hoose ay hadda aadeen, meeshii laga imaaday ay hadda u noqdeen. Marka beri annagana waxbaana naga weydiinaa. Sababta tahay walaalahayna waay, ayagaa isdila, annagana dan guudaan ku sugaynaa, dantooda gaarkaay bay hallin way ay laayihin. Marka waxaan bogaadinayaa qoryo inay gataan, khaasatan beeshayda aniga aan kasoo jeedo Shambare. Saddexda gobol kuwa korena way digaan, kuwa hoosena way digaan, lixda gobol way digaan, meel alle meeshay joogaan, inkastoo dhulkooda la haysto, laakiin haddana waxaan leenahay meelaha dhibdoon qoryo iibsada. Dhulku waa federaal, dee qof kasta qoryuu haystaa. Marka waxaan leeyahay askarta la qoraayana waxaan leeyahay qorta sidaad u tihiin askar u qorta. Hadda Maraykanka kama yara askaray qoranaya. Marka waddankan dadka iskale oo dhiig daadinin oo ilaa hadda ka heshoonaya inaad nin Soomaali gardar uu ku dilo, haddii la kufsaday, haddii walba laga sameeyey, waddanka ayaa noo baahan. Waddankan annagaa iskale, dadkana waddan male. Hadday waddan lahaan lahayn waddanka u damqan lahayn. Marka intaas waxaan leeyahay Digil aw Mirifle iyo beelsha aan kasoo jeedo Shambare, dhammaan wixii Jariiroo sheegto oo danwadaag lagu tilmaamo, Gobay waa ku jirtaa, Miliwaan waa ku jiraa. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa qolada waxaan rabaa oo difaacaysa Xasan oo barbagandada fidiso oo habida ay ku jiraan ama social media, dhalinyaradaasaan rabaa inaan baaq u diro. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa, ayaan dhaweyd Sharma Boy ayaa hees soo saaray. Horta hees ma ahan, waayo wax sheeg bay ahayd. Sharma Boy waxa uu ka hadlayna waa wax Soomaalida ka dhexayso. Shalay markii Muuse uu weerarayay, Muuse muusan weeraraynin dan ma jarteen ama dan asaga kaas waa muusan weerarayn. Wuxuu u weerarayay dan Soomaali dhan ka dhexayso. Baddaas aniga waxbaa ku leeyahay, ilmaha aniga aan dhalay waxay sii dhali doonaan oo hadda kadib ay wax ku leeyihiin. Marka maanta qof uu ku dheelayo inaan ku fiirsanano maaha. Marka waxay leeyihiin Sharma aydiidu soo qaatay, Siyaad Baruu soo qaatay. Macnaheeda maaha haddii kuwaas soo qaatay, laakiin maseerka maanta laga hadlayo oo Xasan loola hadlayo maxay tahay? Xasan wax uu hayo waa wax naga dhexeeyo oo Soomaali ay leedahay. Haddii isku dayaan inay magac ay ku difaacaan, midaasi asaga nijaaso kasii dhigaysa maahayne, ma aha mid ay shaarka ka dhaqayso. Sababta tahay wax walba caddeynteeda lahaya. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashaasi wiilal yar yar baa tihiin oo mustaqbal leh. Xasan hadduu wanaag sameeyana wuu baxayaa, hadduu wanaag sameynina wuu baxayaa. Laba jeeraba meesha ma joogaayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qabiil ha ku difaacin, qof qabiil ha ku difaacino, danta guud fiiri. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay, maxaa Xasan maalinba maalintii kale loo sii nibcaya? Maxaa maalinba maalintii kale SMC oo taageeradeeda ay u badanaysaa?